Markii aan ogaanay arrinkaa uu xidhan yahay xogayuhu, waxaan toos u tegay station booliska. Waxaa la ii sheegay qodobka uu ku eedeysan yahay xogayuhu inuu yahay kicin shacab ama kicin dadweyne, oo qodobka ugu qoran xafiiska OB-ga ee degmada Gabiley. Markii aan qodobka arkay xalay waanu kala tagnay. Saaka maxkamadda waa la geeyey, waana laga soo celiyey. Waxaana laga sugayaa kolley 2 maalmood gudahood, sidaa maxkamaddu sheegtay, in lagu soo caddeeyo kiiskaa kacdoon shacbi ee uu leeyahay wuxuu kiciyey shacabka. Haddaan arrinkaa qodobkaa ka hadlo, xogayaha xisbiga gobolku mastariyad wuxuu ka tirsan yahay xubnaha gobolka ee xisbiga u magacaaban buu ku jiraa xisbi, waana xogayay gobolka. Intaan anugu ka guddoomiye ahaan ogahayna ma ogi mana garanayo meeluu maanta kaga dhawaaqay iyaduu shacbiga kiciyey ama wax kacdoon ugu baaqay ummadda oon ogahay ma jiro. Haddii aan wax qarsoon oo kale oon lay tusay aanu jirin, ma ogi anugu. Kacdoon shacbi waa qodobka uu ku eedeysan yahay. Kacdoon shacbi ayuu ku dhaqaaqay xogayuhu baa qoran. Qodobkaas kolley caddayntiisii buu doonayaa. Markaan dabagalay arrinkaas, cidda uu xidhan yahay xogayuhu waa barasaabka gobolka, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waxaan joognaa maanta oo Salaasaa, bishu ay tahay 6 bisha shanaad ee May 2025-ka, xafiiskii xarunta Kulmiye ee gobolka Gabiley, taasoo ujeedka halkan maanta aanu ka hadlayna ay tahay aanu halkan shirka jiraad ugu qabanaynaa xadhig loo geystay xogayihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Iid Xasan Dheere, oo aanu ku war helnay shalay maqribkii inuu ku xidhan yahay saldhigga dhexe ee degmada Gabiley. Ugu horeyn, qofka bini aadamkaa dee sharcigu wuu qabtaa, dambiilana wuu noqdaa, taas iyadu waa caadi. Waxaase muhiim ah qofka waxaa lagu xidhayaa inuu noqdo wax cad. Markii aan ogaanay arrinkaa uu xidhan yahay xogayuhu, waxaan toos u tegay station booliska. Waxaa la ii sheegay qodobka uu ku eedeysan yahay xogayuhu inuu yahay kicin shacab ama kicin dadweyne, oo qodobka ugu qoran xafiiska OB-ga ee degmada Gabiley. Markii aan qodobka arkay xalay waanu kala tagnay. Saaka maxkamadda waa la geeyey, waana laga soo celiyey. Waxaana laga sugayaa kolley 2 maalmood gudahood, sidaa maxkamaddu sheegtay, in lagu soo caddeeyo kiiskaa kacdoon shacbi ee uu leeyahay wuxuu kiciyey shacabka. Haddaan arrinkaa qodobkaa ka hadlo, xogayaha xisbiga gobolku mastariyad wuxuu ka tirsan yahay xubnaha gobolka ee xisbiga u magacaaban buu ku jiraa xisbi, waana xogayay gobolka. Intaan anugu ka guddoomiye ahaan ogahayna ma ogi mana garanayo meeluu maanta kaga dhawaaqay iyaduu shacbiga kiciyey ama wax kacdoon ugu baaqay ummadda oon ogahay ma jiro. Haddii aan wax qarsoon oo kale oon lay tusay aanu jirin, ma ogi anugu. Kacdoon shacbi waa qodobka uu ku eedeysan yahay. Kacdoon shacbi ayuu ku dhaqaaqay xogayuhu baa qoran. Qodobkaas kolley caddayntiisii buu doonayaa. Markaan dabagalay arrinkaas, cidda uu xidhan yahay xogayuhu waa barasaabka gobolka, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Maxamed Cabdilaahi maanta gobolkan isagaa ka mas-uula, waa madaxweynihii gobolkan. Isagaa laga rabaa inuu marka qodobka uu ku eedeeyo sana loo sheegay inuu kusoo caddeeyo. Sideedabana horta xisbiga Kulmiye waa xisbi guuna, waa xisbiga xisbiyada ugu daada weyn leh. Markaad maanta egta xisbiyada jiray, xisbiyadii kaleba, xisbiyada ugu daada weyn buu ku jiray. Isagaana maanta ugu daaweyn markaad egto waqtigu soo jiray. Mucaarid iyo muxaafidbana uu soo maray. Sida mucaaradu tahayna wuu yaqaanaa, muxaafidnimadana muddo badan buu joogay. Maantana hadduu shalay ahaa muxaafid, waa mucaarid maanta xisbiga Kulmiye. Gobolkan aan joognana taageerayaasha xisbiga Kulmiye dee sida ay ku ahaayeen waa laogyahay, iyo taageerada iyo mugga ay ku leeyihiin waa laogyahay. Ka guddoomiye ahaan annagu xisbiga Kulmiye dee marna waa xisbi baa loo tartamayaa iyo waxaa jira howlo xisbi, marna waa qarannimo. Today, maanta waxaynu ku jirnaa bishii shacbigeennu u wada diyaargaroobay ee 18-ka May baynu ku jirnaa. 18-ka May muddo gaaban baa inooga hadhay. Siday caddeeyeen xubnaha garabka haweenku maalin dhaweyd in loo diyaargaroobay 18 May, yar iyo weynba bay ku baaqeen. Annaguna taakiidkaasi waanu adkeynaa mar walba. Haddaba Haddii maanta la eego shacbi wuxuu ku adeysanya maanta kacdoon shacbi, xogayaha xisbiga maanta xidhani ma u eg tahay inay tani tahay kacdoon shacbi? Anu dhinacaan ka joogo waxaan u arkayaa in xogayaha maanta xadhigiisaas uu yahay kacdoon shacbi in la doonayo. Xisbiga Kulmiye xaasha ma samaynayo kacdoon shacbi, mana samayn doono. Annagu waxaanu taageersannahay mar walba, marna waa qadiyad, marna olol iyo xisbi iyo waxaa loo tartamaya xisbiyo. Maanta ma joogto sida xisbiyada beritiya ninkii nool, taas waa beritiya ninkii nool. Laakiin maanta waxaynu u diyaar garoynay dhammaanteed saynu odhannahay, waxaanu u diyaarsannahay inaynu 18-ka May si ballaaran u xusno, waananu adkeynanaa mar walba. Taageerayaashii habeenka dhaweyd meesha joogay aynu ugu diyaar garoobaynay xafladda khayryada, taageerayaasha xisbiga ahayd ma qabaan wuxuu taageero kale inuu halkan joogo, ma qabo. Beersantka inta xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolkana waa laogyahay. Waanu tixgelinaynaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee iyaguna gobolka jooga, tixgelin gaarana way naga mudan yihin. Waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa guddoomiyaha gobolka, saaxiibkay Maxamed Cabdillaahi Jaamac, waxaa looga fadhiyaa inuu caddayntii xogayaha u xidhnaanaya. Xogayuhu ha xidhnaado, anagu soo daa ma odhanayno, ha xidhnaado xogayuhu. Waxaan ka doonaynaa un caddaynteedii in la keeno oo lagu caddeeyo, waayo dee qofka biniaadamka ah dee dembi buu galaa, sharciga waa la horgeeyaa. Waxaan ka rabnaa keliya bal qodobkaa uu sheegaya caddayntiisa uunbaa laga rabaa, oo qodobka qoran indhaha soo saaray weeyey. Dadkeennu mucaaridadu dee heer bay leedahay. Haddii eebaydha xisbiga Kulmiya waa mucaarid, dee waana la tooshna, waa la isku qaban doonaa, waana mucaarid. Waxaad ku qaldan tihiinna waanu dul joogsan doonaa. Saad idinkuba te aad shalay u sheegayseen, shalay mucaarid baad ahaydeen, maantana muxaafid baad tihiin. Dee sidaad shalay idinkuba u sheegayseen dhaliilaha ayaanu u sheegi doonaa haddii eebaydha. Marka waxaanu keliya kaga baxayaa in lagu caddeeyo xogayaha bal qodobkan uu ku eedeysan yahay. Maxamed Cabdilaahi dee shalay markaad eegto mucaaradadiisii, wuxuu ka hadli jiray tacadiyada, wuxuu ka hadli jiray weriye la xidhay, wuxuu ka hadli jiray. Waxaan qabaa xogayuhu maanta guddoomiye isagaa shaarkii dowladda xidhan, isagaa ku fadhiya kursiga barasaabka, waa la xagxaganayaa. Kursigan wuxuu leeyahay in lagu xagxagto, in lagu jiijiito buu leeyahay. Marka dulqaadkeediina waa la rabaa, taana dulqaadkeedii waa la rabaa. Laakiin anagu waxaanu hadda u fadhinaa xogayaha gobolka in lagu soo caddeeyo kiiskaa loo haysto. Beritiya ninkii nool. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.